Haddaan dib taariikhda ugu noqdo, wasiiradii daakhiliga ee soo maray Somaliland, aan tusaalooyin gaabgaaban soo qaato, iyadoo Somaliland sidan maanta ay tahay ka taag daran, ayuu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirka daakhiliga ahi, in adeerkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo madaxweynihii ugu horreeyey, guddoomiye SNM ba noqday, oo Hargeysa ka mustaafuriyo dalkiisiya mustaafuris buu ayuu sujuubu kaga saaray Hargeysa. Ninka lagu idhaahdo Axmed Jaabir Suldaan oo maanta nool oo wasiirka daakhiliga dowladdiina Cigaal ahaa, Saleemaan Gaal intuu halkaa ku kaxeeyo xidhay ayuu roodhiya caanabuura ka daba qaaday oo Madheere ugu geeyey. Yaa isagaa xidhay. Saleemaan Maxamuud adankaa gurta joogo maanta, siyaasi ah iyo oday weyn iyo siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweyn ahaa iyo ragga ugu magaca weyn, wuu xidhay. Cabdilaahi Ciro oo wasiirkii daakhiliga ee dowladdiina Riyaale ahaa, in adeerkii Maxamed Xaashi Cilmi oo mujaahid iyo aqoon iyo siyaasiba ah uu ahaa dadkiisa, halkaasuu ka qabto, isna Madheero u diray. War waxaa ina Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Cali iyo Ciro loo eeganayaan umaan garan, because ragga aan tirinayo dhami ma gaari karaan, waa ka qiimo badnaay. War nimankaas sida carruurta u dhaqmaya ee waxay doonaan ku hadlaya ee kheyr mas-uulkaa, hubka la soo baxa, soo i dhiman maysaan, waxaa ku hadlaya. Dowladda Somaliland maalintaa aan maalmaha aan ka sheekaynaya maanta ka xog roonta. Ragga maalintaa la xidhayay ragga way ka qiimo badan yihin. Markaan xaqiiq ku wada hadallo, inu miisaanka wada saaro, waxaa loo eeganayaan umaan garan. Ardaydan la xidhayo macallinkii soo diray wuu joogaa, waa kuwa aan tirinayo in shaqaha laga qabto. Wixii ay dhigeen ee caddaanka ku ahaa ee Ilaahay ummaddiisuba arkaysay ayay ka galgalanayaan. Meydkii iyo dadkii dhintay buu siyaasad ka dhex raadinaya weli, uu inala leeyahay aas qaran baan u samaynaya. Maxay kaga duwanaan kuwa u laayay? Markaasaaba xukunka hayey. Dowladdu waxaana eeganayso waa xaddhaaf, waa ka badbadin. Waa laga baqan jiray dowladda, iyadoo laga baqdaa ayuu Muuse Biixiyey. Tusaale gaaban baan siinaya. Berigii Muuse Biixi la doortay.